Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shaki weyn oo ka dhashay qaraxii Liido ee lagu beegsaday hoteelka ee ku yaalay halkaas ee Brila Beach, ee saraakiil ciidan oo loo xiray weerarkaas. Maxaa ka jira in hay'adaha amniga ay ka warhayeen weerarka, iyo wiil dhalinyaro ah oo Muqdisho lagu gowracay, iyo xaaladda guud ee caasimadda ayaan dulmar ku samayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibada aynu jecelnahay oo u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay, shaki weyn ayaa ka dhashay qaraxii Liido ee ka dhacay, taasoo dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nafwaayeen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Durba waxaa bilowday tuhun iyo eedeyn isku tutuur ah oo saraakiisha iyo hay'adaha amniga ay isku jeedinayaan, taasoo ah mas-uuliyad darri weyn oo muujinaysa in amniga caasimadda Muqdisho weli meel ay ka qaldan tahay, loona baahan yahay in la saxo. Shacabka caasimadda ayaa si weyn isku weydiinaya dadka isqarxiyey iyo kuwa gudaha ka dhex dagaalamay ee la toogtay intaba ilaa iyo Liido sida ay kusoo gaareen, taasoo la sheegayo in hub culus, bambaanooyin, qoryo iyo bistoolado ay wateen, taasoo ay ku muujinayso inaysan jirin baaritaan guud oo lagu sameynayo dadka mootooyinka saaran ama xitaa kuwa gaadiidka wata. Dadka dhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa sheegay in ragga gudaha u galay hoteelka ay la socdeen gaari ee qooqan ah oo ay hoteelka iridiisa u istaagtay, taasina ay keentay in gudaha u galaan, balse maahan xaqiiq cad oo ay dadka hay-adaha amniga ka shaqeeya ay soo bandhigeen. Waa sida dadka goobjoogayaasha ka ahaa xilliga weerarkaasuu dhacaya ay noo xaqiijiyeen. Arrintan ayaana abuurtay tuhun iyo eedeyn weyn, taasoo hadal raadinayo shakhsiyaadkii damiintay ama jagaboontiyada soo dhaafiyey raggii shabaabka ahaa ee weeraray hoteelka Brela Beach iyo in halkaas ay gaaraan dadkii ka shaqeeyey. Ammaanka caasimadda oo soo hagaagayay ayaa hadda dadka rajabeel ku noqonaya marka la fiiriyo tallaabooyinkii ilaa iyo hadda la qaaday iyo weerarkaas oo noqday mid tuhun weyn ku abuura dadka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, shaki weyn ayaa ka dhashay kasuko wadana waxaa jira saraakiil ciidan oo loo xiray weerarkaasi, iyadoo su-aal weydiinna hadda ay ku bilaabatay, sida xogtaan helina ay tilmaamayso. Taliyaha qeybta guud ee booliiska, taliyaha guud ee booliiska federaalka, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa la sheegay in ay qaadeen tallaabo adag oo la xiriirta in inta badan lasoo xiray barihii kontarool ee ay soo mareen kooxdii weerartay hoteelka Brila Beach iyo saraakiishii ku sugnayd, taasoo keentay in tuhunka markan dhan loo tuurayo. Saraakiisha la xiray waa kuwa jooga taliya qeybeedyada ama horinta hogaamisa ee jooga baraha kontarool ee Muqdisho laga ilaaliyo, taasoo hadda baaris ay ku bilaabatay, qaarkoodna tuhunno hore looga qabay lana soo qabtay markii weerarkan uu dhacay, si ugu yaraan shacabka Muqdisho loo qanciyo. Waa tallaabo weyn oo aada bogaadin u baahan haddii la helo shakhsiyaadkii fudeeyeen raggan caasimadda ay soo gaaraan weerarna ay ka fuliyaan, balse haddii ay ku dhammaato afdaboolan dahab, waxay mar kale shacabka Soomaaliyeed ay ku abuureysaa arrintan rajoxumo weyn iyo in ay kasii fogaadaan laamaha amniga. Haddiise la helo kuwii dhagaray shacabka Soomaaliyeed ee ka dambeeyey in ay dadkan weeraraan hoteelka, waxay shacabka ku abuureysaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, islamarkaana wax walba ay markan u muuqato in ay shacabku u dulqaadan doonaan. Balse marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday ayaa u muuqatay inay tahay kuwo si weyn loogu baarayo dadkii ka dambeeyey ama soo fuudeeyey weerarka, iyadoo ilaa iyo hadda aysan mas-uuliyiinta soo bandhigin xog cad oo la xiriirta weerarkaas, dadkii ka dambeeyey iyo cid loo xiray. Dhinaca kale, dadka ayaa isweydiinaya ee xog ah maxaa ka jira in hay'adaha amniga ay ka warhayeen weerarkan. Aragti ahaan haa, oo ay ka warhayeen weerarkan iyo in caasimadda qaraxyo kusoo wajahan yihiin, balse ma aysan ogeyn Liido halka laga weerari doono, taasoo ah mid dareenka xoogan dhalisay. Saddex su-aal ayay shacabka Muqdisho isweydiinayaan, taasoo ay jawaab uga fadhiyaan madaxda hay'adaha amniga hogaamisa. Waa midda koowaade, xaggee ayay soo mareen dableyda iyo gaadiidkooda? Brila Beach oo ka kooban hotel iyo maqaayad ayaa waxaa ku taallaa ama ay ku taallaa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, gaar ahaan xeebta Liido. Baro kontarool tiro badan ayaa kasoo horeeya ka hor inta aan la gaarin meheradahan. Safaaradaha Imaaraadka Carabta iyo Turkiga oo ammaankooda si weyn loo ilaaliyo ayaa ku dhow meesha ay wax ka dhaceen, waxaana ay ka mid yihiin baraha kontarool ee loo soo maro si loo gaaro xeebta Liido. Xaruntan ganacsi oo ah mid dhowaan la furay ayaa waxay ka mid tahay goobaha loo dalxiis tago maalmaha nasashada ee ku yaalla xeebta Liido, waxaana waqti ku qaata dad rayid ah, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan. Qodobka labaad.
Laamaha ammaanka ma hayeen xogta weerarkan. Weerarkan waa falkii saddexaad ee lidiya ku ah amniga ilaa bishan Juun 2023 ka dhaca caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo la aaminsan yahay in ay tahay arrin ay si weyn uga gaabiyeen mas-uuliyiinta amniga. Sidoo kale weerarkan ee ka dhacay xeebta Liido ayaa xog badan hadda laga helayaa. Saraakiil ka tirsan hay'adaha nabadgelyada ayaa xaqiijiyey in maalmihii lasoo dhaafay ay jirtay digniin dhinaca ammaanka, islamarkaana hoteelada xeebta Liido ay ka mid ahayd goobaha bartilmaameedka ah. Balse waxaan la saadaalin karin ayaa ahayd xilliga uu ficilku dhacayo ama dhici doona, yiri mid ka mid a saraakiishan oo caddeysay inaan la carabaabin. Dowladda federaalka ee weli kuma dhawaaqin in ay haysay xogta weerarkan, inkastoo saraakiil qaarkood ay noo sheegeen inay ka warhayeen alert ama digniin amni oo lasoo diray, balse aysan ogeyn halka markaas la weerarayo. Qodobka saddexaad oo ah isla xisaabtan ma ka dambeyn doonaa weerarkan? Markii bishii Agost 2022 ay dabley Al-Shabaab ahi u daateen hoteelka Xayaat, madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shacabka caasimadda ayaa sidoo kale isha ku haya tallaabooyinka ay qaadi doonaan madaxda hay'adaha amniga hogaamisa iyo in ugu yaraan dabagal iyo baaritaan lagu sameeyo kiiskan, lana xisaabtamo shakhsiyaadka amniga caasimadiisa ka shaqeynaya. Si weyn ayay dadka u dhowrayaan qodobkan ah la xisaabtanka mas-uuliyiinta hay'adaha amniga, taasoo ah doodda ugu xoogan ee ilaa iyo iminka taagan. Sidoo kale Muqdisho amnigeeda marka la fiiriyo, xaaladeedu waa ay sii cakirmaysaa. Dhacdo la yaab leh ayaa ka dhacday caasimadda Muqdisho kadib markii wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed lagu gowracay isla gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo ah hadalhaynta ugu weyn ee hadda ka taagan gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dhacdo xanuun badan oo ka dhacday degmada Daynile ee gobolka Banaadir kadib markii wiil dhalinyaro ahaa lagu gowracay xaafadda Barwaaqo oo ka tirsan gudaha degmadaasi. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Cabdicasiis Axmed Maxamuud ayaa ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana meydkiisa isaga oo la bireeyey lagu arkay isla xaafadaasi. Qaar ka mid ah ehelada oo la hadlay Somali Cable ayaa sheegay in arrintaas ay si weyn uga xun yihiin. Saaxiibayaal, oo nagintaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.